Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaynu ka wada warqabno, gobolka Sool xaaladaha ka jira ee muddooyinkan u dambeeyey ka socday, waxaa xukuumadda Somaliland ay aada iyo aada uga xun tahay in halkaas dhibaata ay ka dhacdo, dadna ay ku nafwaayaan. Waxaa marka ugu horeysa xukuumaddu ay tacsiyadeynaysaa dhammaan dadkii shaqaaqadaas ku geeriyooday in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyey, ehelkoodii iyo qaraabadoodiina samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, dadkii dhaawacmana Ilaahay uga boogadhayo. Arrintaas xukuumadda Somaliland waxay u xilsaartay xubno golo wasiiraa oo ay ka mid yihiin afarta wasiira imika halkan fadhiya iyo hadda xubno ka maqan oo iyagoo howlo kale, maxaan ku dhahda, ayay ku maqan. Golahani isla markii ugu horreysay bilowgii xaaladani ay dhacday, iyadoo, maxaanku dhahday, aan dhib fara badani aanay dhicin, waxay la kulmeen waayeel iyo waxgarad, maxaanku dhahday, gobolka ka tirsan oo ay ka mid yihiin guddiga 33-ka xubnood ah ee loo xil saaray inay arrintan gobolka iyagoo ay ka hadlaan. Waxay la kulmeen xubno kale iyo waayeel iyo odayaal kale. Waxay soo jeediyeen isla markii hawshan ay ka howlgaleen ee magaalada Laascaanood ay tageen, ugu yaraan saddex jeer ayay guddida golaha wasiiradii ay soo jeedisay baaq nabadeed oo odhanaya xaaladda nabadgelyaha lagu soo dabaalo, wixii, maxaanku dhahdaye, dareen siyaasadeed, wixii tabasho ah, wixii bulshadu ay tabayso in lagaga wada hadlo miiska dushiisao si nabadgelyole looga wada hadlo. Waxaa kaloo weheliya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee guddigan magacaabay isaguna xafiiskiisa uu kula kulmay waayeel iyo waxgarad iyo siyaasiyiin kale oo gobolka ka tirsan oo arrintan, maxaanku dhahday, lagaga wada hadlay, layskuna afgartay in nabadgelyadana la xoojiyo, wadahadalna, maxaanku dhahdaa, la isugu yimaado. Madaxweynuhu uu sii daayey baaq nabadeed oo ah in nabad lagu wada noolaado, nabadna xaaladda lagu soo celiyo, isla mar ahaan taasna wax allaale iyo wixii guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanka beeshu ay tabanayso inay dowladduna diyaar u tahay inay arrintaa qeybteeda ka qaadato, isqancin iyo wadahadalna lagaga wada hadlo. Intaa dabadeed xaaladdaasi maanta muddada ay socotay dhibteeda ayay leedahay. Mowqifka maanta Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddeedu, madaxweynaheedu, golayaasheedu ay ka taagan yihiin caawa halkan ayay waxay kasoo jeedinaysaa dowladdu go-aanka ay ka qaadatay ama go-aanka ay ka gaadhay, maxaanku dhahday, mowqifka xaaladda Laascaanood. Mowqifkaana waxaa jeedinaya afhayeenka dowladda ahna wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta, Wasiir Saleebaan Cali Koore.